Ogaada, hadday ciidamada ku soo jebiyaan, waa ku faraxsanahay ciidankii Gorgor iyo Danab iyo kii booliska, muxuu ah magaciisa, Xasanyada oo Farxaan madaxda ka ah, Haramcad, inay maanta Shabaab la dagaalamayaan waa wax farxad leh. Hadday ka adkaadaan, hadda waa ogahay dad badan Shabaabkay ka baqaayaan, waxay isleeyihin Xamaraa tegaysiin, haddaa wax ka sheegtiin nimankii waa in helayaan. Baqdintaas waa baxaysaa, anaa inii ballan qaada. Haddii furmada looga adkaado, nin baa maalin qof wuxuu ugu yidhi Xamar maal Xamar Shabaabku ciidanku ma haystaan, ayagoo dhabacan oo dhex jiifay joogaan, laakiin haddii furmaha dagaalka looga soo adkaado dadkaas soo qabanaya sidii warlordkaba khatara loo malay jiri. Niman halisaa loo haysta, soo maaha? Dadka markay arkay inaysan halis ahayn, hal subaxaa lagu yaacay. Ayagana sidii oo kale ay noqonayaan, masiirkiiyay leeyihiin. Sababta ma taqaanaa? Argagixisada markay noocaan oo kale noqoto, dadka waxaa la yidhahdaa argagixisada sideedaba laba sii ku taageeraan. Mar inay taageero caadiya, dhaqaalo siiyaan, hub siiyaan, ciidan siiyaan, taageeraan, taageero macnawiya siiyaan, mid akhlaaqiya siiyaan, oo inay aaminsan yihiin waxay u dagaalamayaan xaq inay yihiin. Shabaabka ma haysanin taas, waqti dheer ma haysanin. Taageerada kale maxaa waaye? Passive support la yidhahdaa, inaadan dan ka gelin, passive shibaa ka dhexeeya, taageero oo aamusan waa marka uu agtaada ku sameynaa qarax, dadku agtaada ku dilaa, canshuurtuu lacagtuu kaa qaadana, jidkuu iska maraa, ciidankiisu iska rakibana, shibaa ka tahay. Sanadihii dambe passive supportkaasaan ku haynay. Hadda uprising dadkiyaa ka hor yimid. Maxay ugu hor yimaadeen? Criminal ay noqdeen, niman mujrimiinay noqdeen oo gabdhaha xoog ku guursanaya, oo xoolaha xoog ku qaadanaya, oo dadka haldoorka dadka ka dilaaya, oo dad masaakiina, ilmo yaryar nimanka gowracaya, ka waran. Marka dadkaas waxaan u baahannahay halganka Shabaabka lagula dirirayana inaad taageertiin, oo cod ku taageertiin, oo af ku taageertiin, oo dhaqaale ku taageertiin, oo buraanbur ku taageertiin, oo ammaan ku taageertiin, oo la sharfo, oon aragto Cilmi Guuro halkan ku dhegan oo la sharfaayo. Xafladda soo socoto dadka martyrska ee dhintay oo la sharfayo inaan aragno, markaasay dayanayaan. Soomaalida qabiil qabiila iskugu daysataa, waa iska ognahay, waa dad weli mujtamac qabaliyaana. In la xoojiyo, ninkii gaabiyo farta lagu fiiqo, qof allaali qofkii isku day inuu political scoring ka dhex sameeyo ama ka dhex kaluumaysto si calow ah. Aniga macno iyo ma samaynayso nin dhintiina u tacsiiye dagaalkan aan ka aamuso. Whatever difference, xashaq wax kasta u kala duwannahay, Shabaab ma la dagaalama? Haa, Shabaabka in lala dagaalamaa saxa. Xisaabta Xasan waa dambaysaa. Shabaabka horta ha la iska celiyo, argagixisada ha la iska celiyo. Hadday naga adkaadaan, annagaa diyaaradaha sidii Kaabuul diyaaraddii maaragtay oo saas la isugu dilahay ya oo madaxweynihii Afghanistan oo hal subax soo cararay, masiirkaasaa la suga hadday adkaadaan. Haddaan ka adkaanane, nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo Soomaali waxa kale u dhexeeya oo la isku diidan yahay, insha Allahu waa ka guulaysanaynaa. Waxaan isku ognahay dadka u gurmada, abaaraha taageera, argagixisada sidii looga adkaa lahayna taageera. Waa mahadsantihiin.